Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq, ayaa dabool ka qaaday in gebi ahaanba la joojiyey ka ganacsiga bacda, waxaana uu fariin u diray ganacsada kala duwan ee dalka soo geliya bacda iyo sidoo kale kuwa laga iibiyaba, isaga oo sheegay in gebi ahaanba la joojiyey ka ganacsiga bacda. Waxaa sidoo kale uu fariin u diray dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa bilaabmay dad badan oo reer Somaliland ah inayna ka waantoomin ka ganacsiga bacda, iyagoo u soo gelinaya si contraband ah. Mar haddii la joojiyey, waxaa lagu joojiyey digreete madaxweyne. Muwaadiniintii reer Somaliland ee markii hore furtay warshadaha iyagana laga joojiyey warshadahoodiina, maxay ahayday, halkaa ay ku istaageen. Haddaad imika suuqa tagto ood wax iibsato, bac baa lagu ridaya, waana la mamnuucay. Halkaa waxaad ka arkaysaa markaa in la iska indhatarayo dadka reer Somaliland ee markaa ka ganacsanaya, amba contraband ha kusoo geliyaan oo haw soo bareeraan. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay bishii 11aad 3deedii, waxay wasaaraddu samaysay koox ka shaqaysa sidii ay u dabageli lahayd bacdaasi, iyadoo markaa laga soo gelinayo xadadka Somaliland, meesha doonto, xad qaybta doonaba, meesha doonaha ka soo geliyaane, kabacdina ay soo gasho caasimadda. Laga bilaabo maanta kooxdaasi waa diyaar. Ciddii ay ku qabatana waxaa la marin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan kaloon fariin u dirayaa ganacsatada laga iibiyo marka suuqa loogu keeno, iyagoo og inay la mamnuucay, si bareera dadka ugu ridaya. Ciddii iyaguna lagu qabtay iyagoo bakhaarkooda ku iibinaysa, in iyadana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ninka soo gelinaya ee dalka dibaddiisa ka soo gelinaya, xadka soo gelinaya, iyo ku soo wareejinaya ee suuqa ku iibinaya, labaduba waa dembiilayaal, waa dembiilayaal qaran. Digreeto madaxweynaha lagu joojiyey, waa inay u hoggaansanaadaan. Wasaaraddu bakhaar kasta xadka intaba waa heegan. U diyaar garow ninkii u bareeraa inuu hantidiisa geliyo aaladdaa bacda inuu khasaari doono. Dadweynahan waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee wada shaqeynta leenahay, sida booliska, dowladda hoose, wasaaradda deegaanka, inaynu wada shaqeyno sidii aynu uga mamnuuci lahayn amba uga ciribtiri lahayn aaladdaas deegaan ahaan yeelaya xoolaheenna iyo deegaankaba wax yeelaysa.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Abideeq, waxa uu ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay dalka warshada ka hirgeliyaan uu soo jeediyey inay la soo xidhiidhaan Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland si loogu qorsheeyo aagga warshadaha oo loo baahan yahay in laga fogeeyo magaalooyinka dalka.
Warshadihii waxaad moodaa inay dalkii kusoo badanayaan. Muwaadiniintii wax haystay ee reer Somaliland Ilahay wax siiyey, waxaad moodaa inay iminka soo danaynayaan inay dalkoodii investment sameeyaan amba ay maalgashadaan. Hase ahaatee warshaduhu waxay leeyihiin meelo area gaara oo loogu talagalay, waa inay magaalada ka fogaadaan caafimaad ahaan iyo maxay ahayday shaqaad ahaanba. Ganacsatada doonaysa amba danaynaysa inay samaystaan warshado, in ka hor intayna maxay ahayday tix raacin inay warshad abuuraan, soonihii ay ka samayn lahaayeen amba halkii maxay loogu talagalay lahaayee doonayna ka abuuraan, in wasaaraddaas la eegno. Haddii suuqa marka hore ay suuq bartii kaa noqoto, waxaa laga yaabaa inaad laba khasaarto, oo markay suuqii dee shanqadhii iyo buuqii la dhahdo war meeshii imika way isbedeshay, waxay u baahan tahay dibadda loo saaro. Marka intayna dhibaatadaas iyo qarash gurguurkaas ugu dhicin, inaynu marka hore ka wada tashano, meel ku habboon la dhigo, assessment la sameeyo.